Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadafyada waaweyn, saaxiib, waa sida iftiimo waaweyn oo kale. Nolol aan hadaf lahaynna waa nolol mugdi ah iyo safar daal ah. Qofku markuu hadaf leeyahay, halkuu u socdo ayaa u cad, himiladiisuna way sarraysaa, hawshuna waa dardargelisaa. Taagni aan hadaf lahaynna waa hawlla'aan, dhaqdhaqaaqa aan hadaf lahaynna waa daal, socod aan hadaf lahaynna waa iska taagtaagsi. Xitaa xaywaanadu hadaf bay ka leeyihiin nolosha. Waa laba hadaf oo kale ah: inay wax cunaan iyo inaanan la cunin. Shabeelku orodkiisa ayuu ku raadsanayaa deero dibdhacaysa oo daahaysa. Deeraduna waxay ku dadaalaysaa ka fakashada degdegga shabeelka waalan ee cunitaanka ku caanbaxay. Carabtuna waxay tidhaahdaa: nolol aan baahiyo iyo hanqaltaag lahayni waa nolol gaaban, nolol hanqaltaag lehna waa nolol dheer. Qofku hadduusan nolosha hadaf ka lahayn, waa uu wareeraa, wuuna iska socdaa faa'iido la'aan, wuxuuna noqdaa sida markab ku socda badweyn aan lahayn dekad gaar ah oo lagu xirto. Walaal, isbarbardhig maalin aad hadaf leedahay iyo maalin aadan lahayn. Maalinta aadan lahayn waa nasasho jidhka ah iyo naftoo daasha iyo dayac badan oo danla'aan ah. Maalinta aad hadaf leedahayna waa daal jidhka ah iyo raaxo nafta ah iyo natiijooyin wax ku ool ah iyo wax cusub oo aad soo kordhiso iyo nacfi kuu baaqi noqda. Haddaadan nolosha hadaf ka yeelan, dad kale ayaad hadafyadooda la rumayn doontaa, dad kale ayaa kugu shaqaysan doona, ileen adaa taadii gabaye. Ha noqon sida kubad qof weliba dhinac u tuurayo si uu gool u dhaliyo, hana noqon sida gaadiid meeshii la raba lagu gaaro. Walaalka qaaliga ah ee hamiga lahow, noqo saameeye, ha noqon la saameeye. Noqo wax soo kordhiye ee ha noqon mid dadka korsaar ku ah. Hamigaagana inaad ku guulaysato ayaan kuu rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.